Sideetameeye arday oo isugu jirtay arday dhammaystay tasxiixa Qur-aanka Kariimka iyo kuwo kale oo xifdiyey Qur-aanka, ahna dufcaddii shanaad ee wax ka baratay macadka Nuurul Qur'aan, ayaa munaasabad loogu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimaa uddiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku dahfurtay Ruqaya Axmed Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
Waxaana xigtay kelimad soo dhoweyn ah iyo Sihaam Xuseen Maxamuud.
أيها الحفل الكريم، ضيوفنا الكرام، إدارة الجامعات والمؤسسات والمعاهد والجمعيات، أهلا وسهلا للجميع، كل باسمه ولقبه. نرحبكم في حفل السنوي الخامس لمعهد النور القرآني للدراسات القرآنية. حللتم أهلا ونسلتم سهلا، طبتم وضاب مشياكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. إنه لشرف كبير لنا أن نرحبكم بجمعكم الكريم في هذا الحفل. لا يمكن للكلمات أن تعبر عن مدى سعادتنا بحضوركم جميعا. نحن سعداء جدا لمشاركتكم لنا أفراحنا. كونكم جزءا من حفلنا هو سبب سعادتنا وفرحنا.
Qaar ka mid ah ardada macadka Nuurul Qur'aan ayaa soo bandhigay nashadaad kala duwan.
Macallimiinteena waqtiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen lama soo koobi karo, waxayna fuliyeen xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ee uu yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu." Sidaa darteeda naftayda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa barashada Qur-aanka iyo weliba ku dhaqankiisa, maxaa yeelay Caaisha radiallahu canha markii la weydiiyey dabeecadda nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku jawaabtay: "Khuluquhu alqur'aan", dabeecadiisu waxay ahayd Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyn waxaa naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya cabsida Alle subxaanahu watacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaqi Allaha xaytumaa kunta wabtic sayi'ati alxasana."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا كان بين ذلك قواما.
Waxaa kelimad ka soo jeediyey munaasabadda qaar ka mid ah martida, waxayna isugu jireen martida hadashay maamulka guud ee Macaahidul Iqraa, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed, Sheekh Maxamuud Abubakar Axmed, maamulka ku-xigeenka Jaamacadda Daarulculuum Doctor Cabdiraxmaan Xumeydi, maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaasim, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Cali, maamulka macadka Nuurul Qur'aan, Ustaad Maxamed Abubakar Nuur Cali ayaa kelimada maamulka ka jeediyey, asagoo ka warbixiyey macadka Nuurul Qur'aan.
Wasiyada koowaad waxay tahay wasiyada Ilaahay uu noo dardaarmay oo awaliintii hore iyo aakhiriintii Ilaahay u dardaarmay oo taqwadiisa ah. Qaala Allahu caza wajal: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Wax laisu dardaarmo tan ugu wanaag badan weeye uguna sarreeya in Ilaahay cabsidiisa la helo. Qofka Qur'aanka xambaarsan ma noqon karo xaamilulqur'aan sax ah isagoo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisii qalbiga ugu jirin. Qofka xaamilulqur'aanka akhlaaqda Qur'aanka lagama heli karo, hadduu yahay wiil, hadday tahay gabar, iyadoon laga helin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waxyaalaha Ilaahay u reebay inay ka haraan, wixii u farayna ay qaataan. Maamulka horumar ma gaari karo shaqada uu hayo ilaa inuu u kaalmaysto Ilaahay cabsidiisa mooye. Macallimiinta shaqada ay hayaan horumar ma gaari karto in Ilaahay cabsidiisana ay u kaalmaystaan mooye. Maxaa yeelay ayada waxay tahay miftaaxa kulla shay, shay walba iyadaa furo u ah.
Waxaan ka hormarinayaa kelimadeeda gabay yar oo Qur'aanka iyo fadaa'ishiisa ku saabsan. Aquulu salaaman yaa xuduuru calaykum bikulli maqaamin yactali lkullu minkum, ra'iisan wamar'uusan waliidan wawaalida, mudiiran muriidan walmurabbi almucallimu. Likulli maqaamin qawlatun mutakhasisa, وإني بتمجيد الحفاظ لقائم، فيرفع ربي بالكتاب جماعة ويخزي كما قال الرسول المكرم. فيا أيها الحفاظ طبتم مساعيا، خيار وأهل الله لا شك أنتم، فإجلالكم إجلال رب المهيمن، فلله يا حفاظ در سقاكم، سيكسى حلالا والداكم غواليا، ويوضع تيجان الوقار عليكم، رفاقا مع الأبرار، رفاقا مع الأبرار في خير محفل، فأحسن بكم يوم القيامة معهم. يقال اقرأوا القرآن وارقوا ورتلوا، فمنزلكم عند انتهى ما قرأتم.
Mahadoo dhan Allah bay u sugnaatay, alladii bimanihi wa ixsaanihi wa tawfiiqihi wa ifdaalihi wa imtinaanihi wa incaamih islaamnimadii iyo iimaankana siiyey iyo towxiidka. Intaa kadib, machadkan Nuurul Qur'aan oo ficlan juhuud badan haya, wax badan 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 oo dadaala bixiyey, bulshada Soomaaliyeed ku bixiyey, khaas ahaan welibana dumarka aada ugu sii dadaalay oo xaafidaad badan ay halkaani ka muuqdaan, ayaanu hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay hanii'an lakum wa hanii'an lakunna. Anoo dee jaamacaddaas afkeeda ku hadlaya, Daarulculuum, waxaanu aad u jecelnahay oo aanu reynreyn iyo barwaaqo aanu hawshaan meesha ka socota inaannu kala qayb qaadanno farxaddaas iyo tahniyadaas iyo bogaadintaas ayaanu aad u jecelnahay.
Camka Allah subxaana wa tacaala lama soo koobi karo, dhammaan asagaa nagu manaystay, waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, sidoo kale booriyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda dugsiga Nuurul Qur'aan oo maantay xafladda halkan ku qabsanaya, iyo dhammaan waalidiinta iyo ardada saaxiibadooda, marti sharafta, dhammaan waan u mahadbalyaynayaa. Si khaas ah ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa ee gabdho iyo wiilalba isugu jira, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii bulshadooda anfaca, Naftoodana wanaagga iyo khayraadka iyo alla kacabsiga uu horseedo diinka iyo qur'aanka aad barateen. Sidoo kale waxaan ku dardaarmayaa in la sii gudbiyo oo arrinkaas uu noqdo mid sii intishaara.
Machad Nuurul Qur'aan waxaa la aasaasay 24-kii Rabiicul Awal 1438 oo waafaqsan 23-ka Disembar 2016-kii. Machadka wuxuu shaqaynayay muddo 7 sano ah. 7daas sano oo machadka uu shaqaynayay, machadka waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah: machadka wuxuu soo saaray shan dufcadood oo taxfiid ah oo ka kooban 203 arday oo shahaada xifdi qur'aan aan guddoonsiinay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Machad Nuuru Qur'aan wuxuu soo saaray dufcooyin tasxiixa oo gaarayo 25 dufcadood oo ka kooban ilaa 560 arday. Qodobkaasna waa qodobkii labaad. Machad Nuurul Qur'aan wuxuu kaloo soo saaray ilaa lix dufcadood oo farbar ah oo ka kooban ayagana ilaa 240 arday. Machad Nuurul Qur'aan wuxuu kaloo soo saaray ama haddaba u wadaa dufcadii ugu horreysay oo ka qalinjabin doonto ama qaadan doonto ijaasada qiraa'atu Caasim, waxayna ka kooban yihiin ilaa 15 arday. Sideed ka mid ah hadda way dhammeeyeen, lixda kale ama shanta kalena hadday qur-aanka wadaan. Insha Allah mar dhow waxaan qaban doonaa xafladdaas ardaydaas lagu ijaasayn doono qiraa'atu Caasim Ibn Abi Nujuud labadiis raawi, insha Allah. Machadka waxyaalaha uu tiigsanayo ama waxyaalaha uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah: machadka wuxuu leeyahay hashaan xarun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ama maalmaha dhow inaan furno insha Allah xarumo kale oo machadka uu leeyahay. Waxaan kaloon soo kordhin doonaa insha Allah qayb yar yar ah oo ilmaha bilowga, insha Allah waa soo kordhin doonaa. Machadka markii hore ama 7dii sano wuxuu xoogga saari jiray in dumarka wax la baro, gabdhihii in diinta la baro, qur-aankii la xifdisiiyo, qur-aankii laga saxo. Insha Allah arrintaasna waa ku guulaysanay. Ilaa 6 sano machadka wuxuu gooni u ahaay gabdhaha bisa wax lagu bari jiray, macallimiintoodana waxay ahaayeen gabdho. Laakiin sanadkan dambe waxaan soo kordhinay wiilal oo hadda dufcadii ugu horeysa ay ku jiraan, wiilashaan hortiina fadhiyo oo maanta shahaadada qaadan doono. Marka insha Allah waxaa idin rajaynaynaa insha Allah inaan qur-aanka Ilaahay u khidmayno, qur-aanka inaan garab istaagno dhammaanteenna.